Taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd ayaa maalinta toddobaad ee ololaha xisbiga Kulmiye kusoo bandhigay magaalada Balle Cabane taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha degmada Balle Cabane ee xisbiga Kulmiye sida weyn uga soo qayb galay maanta maalintii toddobaad ee ugu dambaysay xisbiga Kulmiye ololihiisa ee uu ku soo bandhigayay maanta taageerayaashiisa ugu faraha badan leh ee dalka, isagoo ah xisbil xaakimkii dadkuna uu yahay xisbiga Kulmiye. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland gebigeedu ay taageersan tahay xisbiga Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu halkan maanta ugu dabaaldegaynaa musharaxiina Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waxaan leeyahay anigu oon idinku boorinayaa, Muuse Biixi Cabdi wuxuu u baahan yahay qacanteenna maanta inaynu ugu codayno dhammaanteen yar iyo weyn. Taana waynu isla qaadannay, waa u codaynaynaa.
Laakiin idinka intiina halkan joogta laydin weydiin maayo cod, laydin weydiin maayo. Waa mujaahidkeennii, waa guddoomiyaheennii, cid laysku weydiin maayo. Wax badan baa taagnaydeen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee u soo bannaanbaxdeen 100%.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Balle Cabane.